Isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah oo maalmahan shirar isdaba joog ah uga socday magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gabagabeeyey shirkooda oo ay ku daneynayeen marxaladda xilligan kala guurka ah ee uu dalka marayo, iyagoona baaq midaysanayo go'aano wadajir ah ka soo saaray shirkooda, sida uu bayaanka warbaahinta u akhriyey Cali Maxamed Nuux Timajile.
In saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 si dhaqso ah u fuliyaan qodobadii lagu heshiiyey si uusan dalku u gelin hubanti la'aan. Labo, in amniga iyo xasiloonida dalka la wada ilaalisho, ciidamada dalkuna ku ekaadaan sugidda amniga qaranka Soomaaliya. Saddex, in haddiiba ay dhacdo in la furo heshiiskii 17-kii Sebtembar laga wada qeybgeliyo kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah iyo xisbiyada siyaasadda shahaadada ku-meel gaarka ah haysta iyo bulshada rayidka ah xubno ka kala socda. Afar, in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, lana howlgeliyaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isla markaana ay si madax bannaan uga howlgalaan dhammaan maamul goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Shan, haddii uu ku fuli waayo waqti kooban heshiiskii ay wada galeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, waxaa noo bannaan oo keliya in lagu soo laabto doorasho qof iyo cod ah. Waxay madaxda xisbiyada siyaasadda dalka iyo kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah soo dhoweynayaan, taageersan yihiin, kana soo horjeedaan muran badeedka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana leenahay dacwaddaasi waa inay u dhacdaa si xaq ah oo aan rajeynayno in dalka Soomaaliyeed uu iska leeyahay baddaas. Waana rajeynaynaa in maxkamadda ICJ ay si daacada ama cadaalada u gasho dacwadaas.
Guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleybaan Jaamac ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka uu aado doorasho.
Haddii aan madaxda xisbiyada nahay iyo kudladda musharaxiinta, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan la socodsiinaynaa inaan rabno doorasho xor oo xalaal ah oo si cadaalada ku dhacda. Waxaa loo socdaay waa tartan in la galo, qofkii guulaystaana uu ummadda iyo bulshada uu hogaamiyo. Waxaa naga reeban hadallo kulkuluulo handadaada, waxaa naga reeban hadallo ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya, waxaa naga reeban hadallo dalka dib u celinaya. Waa inaan ka wada midowno, gacmaha isku qabsanno sidii dalkuna hore u socon lahaa.
Guddoomiyaha kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ayaa sheegay in ay daruuri tahay haddii la waayay doorasho qof iyo cod ah in la aado doorasho dadban, isagoona ka digay in koox gaar ah laga qaybgeliyo talada iyo masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed intaba.
Waa sax, waa la qabaa, dhammaanteen waa ku heshiinay. Haddii laa samax Allah baan leenahay, oo waxaan rajaynaynaa in arrintan inta la isugu yimaado, maadaama la filayo usbuucan aakhirkiisa in la isu imaan doono, rajaahay jirto in wixii lagu heshiiyo doorashadii la aado ayaan rajaynaynaa. Laakiin hadday dhacdo in la isfahmi waayo oo la yidhaahdo gogosha ha la ballaariyo, saamilada siyaasadda ka soo qayb galeen, waa inaysan koox gaara xaq u yeelan oo dhammaan mas'uuliyiinta musharaxiinta kale, xisbiyada siyaasaddu ay xaq u yeeshaan inay iyaguna matalaad ku yeeshaan, codna ku yeeshaan masiirka looga tashanayo waddankan iyo mustaqbalkiisa.
Guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in dowladda hadda jirto muddaxileedkeedu dastuuriga ah uu dhammaaday, balse ay tahay in xilka ay sii hayso inta ay ka imaanayso dowlad sharci ah, isagoona ku baaqay in la aado doorasho degdeg ah.
Intay labada golo oo ka koobnay dowladdu kulligood, kii ugu horreeyey wuxuu dhacay December, madaxweynaha ugu dambeeyey 8 February uu ku ekaa. Marka hay'adaha la soo doortay waktigoodu dhammaado, kuwa la magacaabay baa sharciya. Waa taas de, waa ujeedo kale. Ninkii sidaa ku doodaayo waa nin ula jeeda malaha qolana isku qabiilana, qolana isku qabiil mani, wax kale oo fasir leeda ma laha. Packagekaas wuu isla dhammaaday, waa wada dhaceen. Waxaana u baahana doorasho in la aado. Mar haddii baarlamaanka ayaga dhan dhalay dhacay, waxaa dhan baarlamaanka asalka ah, Institutionka waxaa ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanka December ku ekaa, haddana Marsan joogna. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiiro iyo golayaal kulligood waqtigooda waa dhammaan. Dowlad baa jirta, laakiin dowlad sharciga maaha. Taa ina aada u fahamtiin. Waa nin baa ayaan dhexdaas wuxuu ka yidhi meeshan dowlad ma jirto. Ma ogta? Dowlad baa jirta, laakiin waa dowlad gaarsiinaysa waddanka dowlad sharciga oo lasoo doortay inay gaarsiiso. Sidaa darteed groupka isma moogina Hotel Jazeera saldhigooya waxay yidhahdaan, muxuu ahayta, xukuumadda waa la xaajoonaynaa, laakiin madaxweynaha la xaajoon mayno. Aniga waxaan arkaa xukuumadda iyo madaxweynaha, haddiiba hadda mid lala xaajoonayo, labada qof qofkii lasoo doortay awood badan, kulligood waa isku mid, iyagaa isku sayd ah, in la kala saaro ma qabo. Waa dhacdeen, soo fadhiista miiska in la yidhahdaan qabna. Haddii dhinaca kale loo dhigana, hadda madaxweyne waktigiisa dhammaaday iyo xukuumad waktigeeda dhammaatay kuwaa nooguma horeeyaane, dowlad baa ka horeysay. Annagu maynaan arkin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kale sharciya, isku sharci bay ahaa jireen. Shalay Xasan Sheekhaa doorashada maamulaya, Cumar Cabdirashiid way isla maamulayeen. Kuwana waxaan leeyahay isla maamula qeybta aad ku leedihiin oo sharcigu idiin ogol yahay, qeybta aan sharcigu idiin ogolayna ka feejignaada oo dalka ha gelina dagaal iyo dhibaatooyin. Waxaan idinku taageeraynaa wixii sharcigu idiin ogol yahay, waxaan idinkaga soo horjeednaa wixii sharcigu idiin diidan yahay. Sidaas darteed annagu waxaan iskaga midaysannahay dowladda waktigoodana wada dhammaaday, loona baahan yahay doorashadii lagu heshiiyey. Waa war wanaagsan. Hadda saaka waxaan maqlaayay qolyihii maamul goboleedyada qaarkood inay waddanka Xamar yimaadeen. Waxaan rajaynayaa heshiiskii la saxeexay in la dhammaystiro, doorashana waddanku aado. Waxaan ka digaa marka dowlad goboleedyada inta ay halka fadhidaahi, inta badan kuraasta maamul goboleedyada jirtaan aa naloon diray, yacni dulmigay kamid aheed. Hadda anoo kale in la yidhaahdo waa inaad gobol u doonato kursiga, waayo dee Xamar ka tag malihid ay u dhigantaa. Xamar adigu malihid, orada baxa meesha kaleood leedahay ayay u dhigantaa. Haddana daruuftan iska ogolaanaynaa, waayo waa dagaal Xamar ku jihaysan inaan Xamar wax laga dooran, waxna lagu dooran. Dagaalkaa waa ogeyn. Hadda waxba soo kordhay, Xamar hala gubo, qolyo qabaa jira oo dagaalo ka dhaco oo la isku dilo, qolyo meelo kale kasoo abaabulayo, ajaanib iyo Soomaaliya jira. Laakiin alxamdulilah, qolyihii midowgii musharaxiintana waa uga mahad celinaynaa iyaguna inay banaanbixii lagu muransanaa iska dhaafeen. Banaanbax waa qabnaa, waa aaminsannahay, dastuurka ogol, dowladdu inay diiddo xaq uma laha, qodobka 20aada ogol, waa fundamental issue oo sharci ah waaye oon cidna diidi karin. Laakiin haddii qof nooga dhimanayo, qof nooga qaxayo, waa inaan ka fikirnaa inaan qofna naga qaxin oo gurigii uu ku noolaa ka qaxin, lana dilin, oon dhiig dambe waddanka aan laga fikirin, wax kastoo laga fogaado. Marka way ku mahadsan yihiin.
Ismariwaaga doorashada Soomaaliya ayaa keentay wareer kale oo siyaasadeed, maadaama aysan muuqan jaho doorasho oo heshiis lagu yahay, kadib markii dadka Soomaalida oo lagu qiyaaso dhowr iyo toban milyan ay iminka taladooda gacanta ugu jirto Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo xubinta ka ah dowladda federaalka oo aan weli ku heshiin doorashadii dadbanayd oo uu goluhu dabayaaqada sanadkii dhammaaday ku saxiixdeen Muqdisho. Walaaca laga qabo hubanti la'aanta doorashada ayaa sii kordhisay in ay wiiqi karto nidaamkii lagu soo caanamaalay 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, in afartii sanaba ah ay mar dalka doorasho ka dhacaysay, waxayna dhaawici kartaa dimuqraadiyadda. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.